Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Kulmiye ku midoobayo, hadaf bay wada qabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawata ay kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii arrimaha bulshada ee TV-ga qaranka oo toddobaad kasta aanu idinka soo tabino hadahan oo kale xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka sida aad la socotaanba waxaanu kaga hadalnaa arrimaha bulshada ee kala duwan, waxaananu ku waraysanaa dadka had iyo jeer arrimaha bulshada ku howlan iyo danta guudba. Toddobaadkan waxaan barnaamijka arrimaha bulshada waraysi kula yeelanaya Rashiid Sulub Caalin oo ah nin had iyo jeer ku howlan danta guud iyo arrimaha bulshada waxyaabo badan oo khuseeya. Waxyaabaha aadka u soo jiitay warbaahinta iyo bulshada inteeda kaleba waxaa ka mid ah ee Rashiid sameeyey barnaamij uu u bixiyey "Ku Dayo Muwaadinka Danta Guud Wax Ka Qabtay". Barnaamijkaas oo ah barnaamij lagu aqoonsanayo dadka sida aadkaa uga shaqeeyay, wax weyna ka qabtay danta guud iyo weliba arrimaha bulshada ee kala duwan. Haddaba waraysiga aanu la yeelanayno Rashiid Sulub Caalin waxa uu ku saabsan yahay mawduuca iyo mawduucyo kale oo la xidhiidha oo uu Rashiid ku howlan yahay. Rashiid, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Nuuraddiinow, marka hore aada iyo aad baad u mahadsan tahay aada igu marti qaaday barnaamijkan arrimaha bulshada ee TV-ga qaranka ah iyo bahda kale ee TV-ga, farsamo yaqaanada, madaxda wasaaradda iyo dhammaan inta ka howlgasha, oonu aada iyo aada maaragtay u wada shaqayno oo had iyo jeer maaragtay ay la socdaan arrimahayga iyo barnaamijyadayda, ayaan halkan maaragtay salaan uga dirayaa. Waanan soo dhowahay, waanan kuugu mahadnaqayaa haddii beedmaayo barnaamijkan aada maaragtay iga soo qeybgelisay.
Rashiid, bal waxaad faahfaahin naga siisaa barnaamijkan aad u bixisay "Baro oo Ku Dayo Qofka Danta Guud Wax Ka Qabtay Rubco Qarnigii Ugu Dambeeyey". Kulle magac dhimar, magac aad u dheer baad barnaamijka u bixisay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay?
Waxa magaciisu uu yahay ama maaragtay astaantiisu ama calaamadihiisu uu yahay oo buuxaa "Baro oo ku Dayo barnaamij, baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud wax weyn ka soo qabtay rubuc qarnigii tegay ee ku dayashada mudan". Marka waxa weeye intii wadankan lagu soo jiray lagu soo noqday, dadkii wax ka qabtay danta guud in la xuso oo la qadariyo oo la qiimeeyo oo wanaaggii lagaga daydo, oo haddii biid maayo meesha ay waxay mudan yihiin iyo meesha ay ku habboon yihiin la dhigo, oo jiilashan dambe haddii biid maayo xusaan oo ay dabadooda wanaagga ah ay raacaan weeye.
Waa tahay. Marka barnaamijka xilli baad bilowday, maxaase kugu dhaliyay barnaamijka noocan oo kalea inaad bilowdid?
Barnaamijka horta wuxuu sanadkii tegay 2015kii lixdiisii bilooda ugu dambeysay waan qorsheynayey. Qorshihii markuu dhammaaday waxaan bilaabay aniga iyo koox tabaruca oo haddii biidmaayo igula shaqaynaysa tabarucnimo. 1dii bishii koowaad ee sanadkan ayaanu bilownay. Dabadeed waxa aanu maaragtay runtii aanu u bandhignay bulshadeenna oonu maaragtay niri waxaanu soo saaraynaa 100 qof oo danta guud wax weyn ka qabtay oo runtii ku dayasho mudan oo maaragtay u kala baxa 25 qaybood, sida bilmetelba tacliinta oo laga soo dooranayo mid walba afar qof, waxbarashada, tacliinta, garsoorka, suugaanta, diinta, shaqo abuurka, xuquuqal insaanka, arrimaha maaragtay muhandisnimada, arrimaha maaragtay qurba jooga. Haddii biidmaayo 25-kaa qaybood qayb walbaba ciddii wax ka qabatay oo dee joogta ama dee dhimataybaba haddii biidmaayo ama joogta, in haddii biidmaayo lasoo doorto oo dadweynaha aanu ku casuulno, aan ku casuumay inay iyagu ninkay u arkaan ama gabadhay u arkaan haddii biidmaayo inay wax weyn ka qabatay qaybahaasi, inay haddii biidmaayo usoo codeeyaan oo iyagu si xor ah.
Oo xalaala ay u soo codeeyaan oo yidhahdaan qofkaas ayaa wax ka qabtay qaybtaa, qofkaas ayaa haddii biilmaayo hawl gashaday qaybtaa. Marka waxoo dhanina, Nuuradiina, wax iskugu soo biyo shubanayaan ku dayasho. Waayo maanta haddaad aragto dhallinyaradeenii, habla iyo inamaba, inanku markuu daawado kubad ciyaara, kubad la ciyaarayo TV-ga oo wadamada Yuruba ama dee Maraykan ah, wuxuu haddii biilmaayo ku dayanayaa kanuu jecelyahay kubadda sida fiican u laadaya, sidiisiibuu u feelanaya, subaxda dambeba sidiisiibuu u xiiranaya. Hablaheennuna sidii si la-eg musalsalkan ay daawanayaan ee maaragtay af Soomaaligiiyo ku hadlaayay u soo jeedayaan habeenkii oo dhan. Iyaguna hadday sunaariyadaha iska gooyaan way iska goynayaan, sanka hadday wax iskaga dejiyaan way iskaga dejinayaan, dharkoodii bay xidhanayaan. Marka su-aashu waxay tayaa lagu daydaa? Waxaa lagu dayanayaa ma dadkaasaa lagu dayanayaa aynaan isku diinta ahayn ee dhaqankeenna ahayn waxna inoo qabanayn ee aanayna aqooninbaba, mise waxaynu ku dayanaa kuwii wadankeenna wax u qabtay ee noloshaa ay maanta ku nabayaan wax u soo qabtay baynu ku dayanaa? Jawaabtu de way iska cadde. Waxaa lagu dayanayaa dee kuweynan aynu isku diinta nahay, isku dhaqanka nahay, isku wadan nahay, isku reer Somaliland aynu nahay baa dee lagu dayanayaayo dee waajib ay tahay.
Waa tahay. Marka aad leedahay barnaamijka, waxaad leedahay dad baa loo codaynayaa wax ka qabtay dantii guud. Dadka qaab noocee baa lagu codaynayaa?
Horta waxaa jirta maaragtay in qofka marka lasoo saarayo waxqabadkiisa marka la eegayo, in intay dad meel fadhiistaan dhowr qof ama qof uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baad halkaa wax ka qabtay, uu isagu magacaabo. Taasna had iyo jeer laguma guuleysto oo maaragtay nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo waxaas baa soo gelaya, ma garanaysa, iyo siyaasad iyo. Laakiinse haddii diid maayo marka aad dadka u bandhigto, waana barnaamijkii u hor labaad ee dadka loo bandhiga ee layidhaahdo soo codeeya, oo haddii diidna barnaamij layidhahdo qiimaha qofkaaga ka horreeya 2013-ka ahaa. Marka waxa weeye dadkiibaa iyagii hadlaya, dadkiibaa sheegaya maaragtay haddii diidmaayo cidda ay doonayaan, halkii sanka laga marmarin lahaa dad loo soo qoray oo habeen iyo wakti madow lasoo qoray oo dadka loo soo bandhigi lahay, iyagiibaa intay dib u fadhiistaan fakaraya, odhanaya alleela tacliinta waxaa wax ka qabtay qofka, alleela haddii diin maayo warfaafinta qofkaasaa wax ka qabtay, alleela haddii diin maayo diinta ninkaa sheekha ayaa wax ka qabtay. Marka dadka ayaa barnaamijkana iskale iyaguna ka imanaya.
Sidee bay u codaynayaan? Laakiin qaabka ay u codaynayaan, la codayn waynu naqaanaayo, to doorashadoo kale waxa lagu ridaa sanduuq baa wax lagu ridaa ama gacantaag baa wax loogu codeeya. Adigu qaabkee baa dadkana codkooda kuugu imanaya?
Horta waxa weeye, Nuuradiina, waa su-aal fiican. Waxa weeye marka hore horta inay ka ogolaadaan inay soo codeeyaan. Aniga runtii maaragtay reer Somaliland iyo Soomaali kaleba aad bay ii ixtiraamaan oo ii qadariyaan, Ilaahay mahadii. Waayo maaragtay waxyaalaha danta guud baan ka shaqeeyaa 24-ka saacadoodba. Markaan ka codsaday ogolaadaan ayay haddii diid maayo aan odhanaynaa intaasoo qaybood ka soo codee oo u soo codee ciddaad adigu isleeda way qabanayaan. Marka waxay ku soo codeynayaan online bay ku soo codeynayaan, waxay ku soo codeynayaan telefoon bay ku soo codeynayaan, waxay ku soo codeynayaan message ama fariin bay soo dirayaan, waxay ku soo codeynayaan annagu intaanu u tagno onu jaamacadaha iyo tagno hudheelada waaweyn ee la fadhiyo iyo meelaha dadku iskugu yimaado oo haddii biin maayo aanu ka buuxino ay qofkay dooranayaan ay markaa haddii biin maayo ay noo sheegaan oonu qorno. Markaas weeye dibad iyo gudaba sidaasaa looga soo codeynaya.
Ma jiraa ilaa hadda dad aad cod ka hesheen oo dad u codeeyey ama dad gaaraho loo codeeyay aad odhan karto hebel iyo hebel baa loo codeeyeyo intaasoo tira oo codaysay?
May, dee taa ma kuu sheegi kara haddii biin maayo oo dee maaragtay dee hawshaasi weli way socotaa oo weli may dhammaanin. Waxayna soconaysaa haddii biin maayo ilaa bisha saddexaad way soconaysaa. Iminka waxaanu haynaa ilaa 5000 oo qof baa maanta ay maraysay dadka codka soo diray, soo maad garan. Marka dee ma kuu sheegi karo, ka odhan maayo halka qofkaasaa lasoo doortay iyo qofkaasaa lasoo doortay iyo qofkaasaa lasoo doortay. Dee dadkii baa nagu aaminay.
Laakiin qofkaasaa kaalintaa ku jira ma odhan kartaa kaalinta koowaad oo kale?
Ma odhan karaayo, waayo barnaamijkii dhexdii baanu kaga jirnaa. Dhexdii baynu kaga jirnaa. Hawl qabya ah dee banaanka lama soo dhigo.
Waa tahay.
Kolley barnaamijkani markuu sidaas oo kale yahay wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo fan fara badan. Yaa gacan kaala siiya, Rashid, adiga iyo kooxda kula shaqaysa marka laga tago, gacan dhaqaale yaa idinka siiya?
Wallaahi waa su-aal fiican, Nuuradiino. Waxa weeye, markaad horta aad niyadda la timaadeed qorsho leedahay, adduunkan wax kaa xumaanayaa ma jirto. Waxa weeye, barnaamijkanna dadkaale, dadkuna soo codaynaya, dadkuuna ka soo go-aya, fakarkuna dadkuu ka imanaya, iyagaana haddii biid maayo dee wixii ay doonayaan dee ugu tabaruca, oo haddii biid maayo xor bay u yihiin. Intaa ka horeysana anigunbaa sii riixa oo haddii biid maayo sii wada. Laakiinse waxaa jira inamo Ilaahay ii bixiyey oo runtii maaragtay si fiican igula shaqaynaya oo volunteer ah, oo had iyo habeenbaba anigiibaba, Nuuradiin, iga dheereeyey oo barnaamijkii galay oo uu qaatay oo ay arkaan midhihiisi iyo wanaagiisi ee dhandhansadeen.
Kolley dadka waynu naqaanaa bulshadeenna, mawduuc loo diray guddi dhan oo la yidhaahdo intaasoo guddi ahoo tirarsan baa loo diray oo laysla ogyahay oo la cayimay ayaa aqoonsiga ay soo saareen ilaa ciddaasaan aqoonsanay, dadku ay dhaliilaan. Adigu ma jiraan caqabada aad kala kulantay intii aad barnaamijka ku guda jirtay?
Wallaahi horta waxaa la yidhi, maaragtay, nin baa habeen fartaagay qol madow isagoo ku jiro, markaasaa Fartaag loo bixiyey.
Waa tahay.
Wax kasta oo la qabanayaba, maaragtay, haddii biin maayo waxbaa laga odhanayaa, moogtay. Mushkiladda ugu weyn ama challengeka ugu weyn ee haddii biin maayo anigu aan maaragtay had iyo jeer barnaamijyadan ay kala kulmayaa waxa weeye, waxay u haystaan dadku inaan anigu qofka aan doonana, maaragtay, haddii biin maayo aan soo saarayo, qofka aan doonayana anigu aan reebayo. Marka waxa weeye, dee dadka ayaa soo codaynaya, dadka ayaana iskale. Annagu ma vote garayn karayno, annagana nalama dooran karaayo, soo maad garan. Waxaaba sidaa intaaba kasii maaragtay runtii kasii wanaagsanbaba nidaamka iminka aan ku shaqaynayno. Inan jaamacadda ka soo baxay oo IT-ga bartay ayaa haddii biin maayo tabaruc ahaan wuxuu noogu sameeyey nidaam dhan oo software ah oo haddii biin maayo daqiiqad walba sheegaya cidda footaysay, da'deeda, halkay ka soo footaysay, cidda ay u footaysay, qaybta ay u soo footeeyeen ayaa mar allaaliya markaa imika la doonaba la maaragtay la helayaa oo transparent ah. Marka waxa weeye, dee runtii dee hadal lama waayayo, laakiinse imika qof walba waxaanu ku qancinaynaa 5000 ee vote imika aanu hayno, cid walaaba cidday usoo footaysay, goortay usoo vote garaysay, saacadda daqiiqaday usoo vote garaysay iyo wax allaaliyo wixii su-aaleyna laga weydiin karaba halkaasaa laga helaya.
Waa tahay. Barnaamij baa ka horreeyey kan aad u bixisay Qiimee Qofkaaga, haddaanan qaldanayn. Marka barnaamijkan iyo kaasi maxay kala duwan yihiin?
Horta labada barnaamij waxaa haddii biin maayo u dhexeeyey mid la yidhaahdo mid haddii maskax iyo dhaqanreeb la yidhaahdo, oo aan maaragtay haddii biin maayo ganacsatada reer Somaliland aan u soo bandhigan ku idhi laba qayboodna aan u kala qaybiyey, kuwana ay markii wadanka lasoo galay ay meel cidlaa wax ka bilaabeen iyagoon bangi jirin, haddii biin maayo cidina ayna lacag u dhiibin, suuf iyo xanjayntai isku dhejiyeen oo meel cidlaa ka bilaabeen, dabadeedna ay haddii biin maanta meel fiican joogaan oo hanti ka samaysteen oo ayna wax ka tareen oo shaqana abuureen. 50-ka kalena ahayn dadkii aabbayaashood, awoowayaashood intay wax sameeyeen, dagaaladii iyo burburkii intay dhallinyaradii ka hoos qaaday ganacsigii, halkii ay kasii dhaafiyeen oy sii wadeen oo ilaa maanta socdaan. Marka barnaamijkaas 100-kaas qof haddii biidma ujeedadiisu waxay ahayd in wax lagu qaato, oo haddii biidmaayo dee mar walba dad baa wax sameeya, oo dadkan dhibaatooyinkay soo mareen iyo siday wax u sameeyeen iyo carqaladihiisay uga soo baxeen dee wax lagu qaato. Dee markaan usoo dhigay, nasiib daro, Nuuradiin, oo barnaamijkaasi wuu socon waayey, oo dadkani waxa ay haddii biin maayo way kasoo qeybgeli waayeen.
Ku saabsanaana kaasi?
Dee wuxuu ku saabsanaa haddii bini ganacsatada anigan kuu sheegaya, 100 qofba oo ganacsata ayuu ahaa. Marka waxaa la odhanayay bilbetelba, war awowgaabaad haddii biin maayo wuxuu sameeyey halkii aad ka qaaday, sideed haddii biin maayo aad ugala dabaalatay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii, maanta waad haysaa iyo sideed u samaysay.
Soo maad garan? War adiguna maxaad 90-kii baad haddii biin maayo wax ka bilowday meel cilme seed u waday, halkeed gaadhsiisay, maxaa waaye aragnimo lagaa qaadanaya? Marka waxay igu yidhahdeen, Rashiidow, haddii biin mayno maaragtay, qaar baa igu yidhi ishaanu ka baqanaynaa, qaar baa igu yidhi, Rashiidow, waxyaalo badanoo noo sira ayaan maan doonaynin, qaar baa yidhi lafahayagaan u baqanaynaa. Marka waxa weeye kaa dee iyagaa dee maaragtay dee uma bislaanin, laakiinse futureka laga yaabaa inay dad fahmaa u soo baxaan. Laakiinse kaakii ka horreeyey waxaa la odhan jiray qiimee qofkaaga qiimaha leh. Waxaa soo footeeyey 25,000 oo qof oo reer Somaliland oo dibadda iyo gudahaba joogay, oo haddii biin maayo soo codeeyey dadkay qiimeynayeen ee iyaga noloshooda wax u qabtay ayaa haddii biin maayo ay soo qiimeeyeen, 28 qof oo dhintay iyo inta kale oo noolaatay. Markaa waad ogeed, haddii biin maayo xaflad weyn baa loo sameeyey, madaxweynihiibaa maaragtay sharfay, shahaadooyin baa la siiyey, waa la qiimeeyey iyaga haddii biin maayo. Alxamdulilah, mid ka mid waloo waxa loo bixiyey haldoor. Marka bulshadii waxay ka baratay inay isqiimayso. Midhaha laga hayo barnaamijkaasi waxay ahayd maanta macalimiintiibaa isqiimeynaysa, ustaadadiibaa isqiimeynaya, wasiiradiibaa isqiimeynaya, baarlamaankiibaa isqiimeynaya. In la isqiimeeyo, la isqadariyo ayuu horumarkeenuna ku xidhan yahay. Marka mentalitiga iyo dhaqanka iyo fikirkaas ayuu wadanka ku soo kordhiyey.
Waa tahay Rashiid, dadkan tiradan leeg ee 30-ka ku gaadhaya iyo dadkii kaala qayb geli jiray barnaamijyadii horeba, wacyigelin intee leeg baad siisay? Sidee bayse kalsoonida intan leeg hal shaksi oo keliya u siiyeen ee codaynta iyo usoo mariyeen iyo kalsoonida intaan leeg?
Wallaahi dee horta waxa weeye arrimaha Ilaahay baa iskale. Soomaad garan? Qof walbana Ilaahay meel buu ku asturay oo haddii biin maayo waxbuu u fududeeyey oo waxbuu u sahlay. Dee anigu qofna kastaba waxbaa lagu yaqaanaa, wixii uu bulshada aad u dhigto ayuunbaa haddii biin maayo geedkaad beeratunbaad midhihiisa goosataa. Dee anigu way igu kalsoon yihiin bulshada reer Somaliland. Wixii aanu sheego haddii biin maayo aan ka warsadana, runtii war fiican bay iga siiyaan ama way iga soo maaragtay response gareeyaan. Runtii anna waan qiimeeyaayo, sumcaddaa iyo heybaddaa iyo karaamadaa Ilaahay dee i siiyey dee waan ilaaliyaayoo dee werwareeg iyo wax een iyagu raalle ayna ka ahayn toona lama yimaado.
Muddo intee leeg baad ku dhex jirtay barnaamijyada noocan oo kale ah ee kan iyo ka ka horreeyey iyo kole dhowr mawduuc adiga ii sheegay inaad samaysay, arrimahan dadku kugu barteen, muddo intee leeg baad soo dhex jirtay?
Wallaahi waxa weeye maaragtay Nuuradiinow, shaqadayda rasmiga marka laga yimaado, inta kaleo dhan waxaan u heelanahay haddii biid maayo inaan howlaha samafalka ah ka shaqeeyo oo naftayda ku degta oo ku qabowda, oo haddii biid maayo anigaa jecel inaan qabto hawl samafal ah oo haddii biid maayo dantii guudna wax u taabanaysa, dadkiina wax u dhalinaysa, ama qof dhiban ama koox dhiban ama haddii biid maayo aan dee wax u qabto oo haddii biid maayo aan caawiyo oon wadanka iyo ummadaba wax ku soo kordhiyo. Waayo inta aynu nool lahay way yar tahay, weliba marka laga jaro intaynu hurudno iyo intaynu wax cunaynaba ya intaas baa markaa haddii biid maayo saacadaha yar baynu dantii guud aynu ka hadnayo, dan shaksiya loo ordaya. Maxaa markaa usoo haray dantii guud? Waxa weeye waxbaba uma soo harin baad odhanaysaa saacad haddii biin maayo. Berigii hore waxaa la arki jiray nin wadada dhagax ka qaadaya ama nin ood yar ka jiidaya, soomaad garan? Iminka cid walaaba maxa iga gashay buu leeyahay. Noloshii baynu isku ciriirinay, noloshii Ilaahay uu inoo soo fidiyey wax kastaba inoo sameeyey baynu isku ciriirinay.
Qiyaastii intaad ku jirtay muddada?
Wallaahi muddo badan baan ku jiray, ilaa dhowr iyo 30 sannadood ilaa 40 sannadood wax ku dhow baan ku jiray.
Eed hawlaha ka shaqaynaysay. Mar haddii Rashiid aad ka shaqaynaysay mawduucyo noocan oo kale oo barnaamijkan Aqoonso Qofkaaga ka mid yahay, ilaa hadda adiga ma lagu aqoonsaday?
Wallaahi haddii biid maayo mar haddii ma garanaysaa dee lagu qiimeynayo, hadalkaaga la qadarinayo oo meeshaa tagtaba lagu istaagayo, oo haddii biid maayo xitaa anigii magaca ii bixiyeen barnaamijkii hore, ama anigoo musqulaan iskugu nimid ama xamaam iskugu nimid ama baabuur maaragtay wada raacnay, ay dhahdaan qiime intuu dhaafo qiime ya soo maad garan? Dee markaa runtii alxamdulilah, dee maaragtay dee intaasaaba haddii biid maayo wax kastaba ka weyn.
Dadkan aad leedahay hala aqoonsado ee loo codaynayo ee faraha badan leh, hadhowto marka codayntani dhammaato ee dad loo codeeyo tiro cayiman, maxaa dadkaa horta u meel yaalla ee aada u haysaan?
Wallaahi waa su-aasha fiican ee maaragtay runtii barnaamijkaba ubuucda u ah. Barnaamijkan haaraa hore kaa hore ee qiimeeda maaragtay haddii biima dadkii shahaadaa la siiyey, xaflad fiican baa la sameeyey. Runtii haddii biidmaayana waa maaragtay dee waa loo duceeyey ku nool iyo ku dhintayba. Hadda waxaan doonaynaa inaan maaragtay xafladan iyo maaragtay baqbaq iyo baqbaqtoona aanaan samaynine, bal horta 100-kan qof imika haddii biidmaayo bug laga qoro oo adoo kaloo Nuuraddiin oo soo baxay biography haddii biidmaayo yar aad adigu aad afkaaga ka sheegtay oo aad adigu sheegtay meeshaad wax ku baratay iyo sidaad wax u baratay iyo sidaad hawshan u qabatay lagugu soo doortay oodna siiso. Waxaanu doonaynaa markaa inaanu dadkaa 100-kaa qof buug iskugu keenno, dabadeedna aanu haddii biidmayno wasaaradda waxbarashada kala maaragtay tashano sidii haddii biidmaayo dadkan loogu dari lahaa tacliinta asaasiga ah, ama haddii biidmaayo maaragtay tacliinta loo dhigayo jiilashan imika jooga, siday ugu daydaan dadkaa haddii biidmaayo ninkaasi sheekh buu ahaa oo wuu wacdiyi jiray oo isagaa wax isbaray oo haddii biidmaayo intaasoo barnaamij buu sameeyey. Dabadeed markaa la barto oo dhallinyaradu bartaan oo haddii biidmaayo ku fakaraan oo ay ku qadariyaan haddii biidmaayo inay ku daydaan oy ogaadaan inta ay saxaraaga isku tuurayaan imika ama ay badaha isku tuurayaan ama nin gaaleed ay haddii biidmaayo ceeb dowrsanayaan, ay gacan hoorsanayaan, in mid la midiba oo iyaga ka midiba uu ganacsi sameeyey, mid 9 bilood ku dhashay inuu ganacsi sameeyuu ka taajiray, mid ka midii inuu sheekh noqdo isagu wax isbaray, mid ka midii inuu isagu caafimaadkii wax ka qabtay, uu isagu dhakhtar ahaa, uu intaasoo kun oo qof u gargaaray. Marka waxa weeye yacnihii in dadkan la joojiyo badda isku tuuraya oo haddii biidmaayo waddankan loo soo jeesto oo hareeraha la isqabsado oo la aamino oo inaynu wax qabsan karayno dee lagu daydo iyagii ay sample noqdaan, models ay noqdaan. Adduunka o dhanna way jiraan.
Ha, waa tahay. Barnaamijkani muddo intee leeg buu soconaya? Xillima horta soo gabagaboobaya aad is leedahay waqtiga aad soo gabagabayseen oo soo xidheen?
Horta waxaan markii hore ugu talagalnay codbixintu inay 2 bilood socoto. Marka waxa weeye dee markaad tidhaaho intaas oo qof baan gaadhaya oo wadanka meel walba waan ka gaadhaya oo rag iyo dumar baan isku dheelitiraya oo da'da yar iyo da'da weyn baan isku dheelitiraya oo 25-kaa qof weynay qaybood isku soo dhowaadaanoo ayna kala durugsanaanin oo bilmatalba xuquuqal insaanka dad badanoo xuquuqal insaanka wax ka qabtay baa jira, dad badanoo maaragtay qurba jooga wax u qabtay baa jooga, in dhammaan laga soo wada codeeyo oo haddii biin maayo nidaamka kombyuutarka iyo maaragtay systemkii loo sameeyey la geliyo oo dabadeed haddii biin maayo dee codkaa la bixiyo oo raadiyada ka socdaa, websaytyadu ku jiraa, tviyadaanu maaragtay kaga codsanaynaa. Damoor ay dadku soo codeeyaan, damoor annaga noo fiican oo haddii biin maayo percentage fiican baa soo baxayo, sample la qaadanayo oo la odhanayo bilmetelbaba haddii reer Somaliland 3 milyan iyo bal ay tahay oo bilmetelbaba 50,000 oo qof ay soo codeeyeen, yacni haa, haddii biin maayo way 50-kaa kun waxay noqon karayaan masal bay u noqon karayaan intaasoo milyanoo reer Somaliland ah. Marka waxaan rajaynaynaa bisha soo socotee Maarashna inay codayntu sii socoto oo kolba awoodayadii iyo dhaqaalahayadii Ceerigaabo inaanu gaadhno, xadka gaadhno, Laascaanood gaadhno, Buuhoodle tagno, oonu qofki walba aanu waraysanno oonu u gaadhno haddii dhaqaaluhu noo saamaxo ayaanu ku tala rajaynaynaa. Marka 3 bilood, markii hore 2 bilood baan ugu talagalnay, laakiinse hadda sida iyagii barnaamijku 3 bilood bay codbixintu soconaysaa.
Waa tay dadka codaynaya iyo maxaa horta qofka loo codaynaya lagu codaynaya, ma jiraan qodobo la raacayo iyo shuruudo aad ku xidheen, mise qof walba qofkii uu jeclaaday is yidhaahdo kaasaa dantii guud wax ka qabtay ama wuxuu doona isagoo ha ku jeclaada ha kusoo doortee, waa la iska codaynaya, dadku iska codaynaya?
Qofku hadduuna wadanka dembi ka gelin, uu dee gacan ku dhigle una ahayn, maselba ka soo qaadbaba, ama wadanka una dembi xun oo weyn ka gelin maahine, dee dadkii wax qabtay waa loo soo codaynaya.
Qof kastaana xor buu leeyahay, maarata qof kastoo qaangaalina wuu soo codaynaya, wuxuuna u codayn karaa ilaa saddex qaybood, 25-kaa sektar buu uga codayn karayaa, mogtay. Marka waxa weeye dee adigoo kale oo Nuuradiin ah waxaad u codaynaysaa kii tacliinta wax ka qabtay, kii haddii biimaayo xuquuqul insaanka wax ka qabtay, kii haddii biimaayo diinta wax ka qabtay. Saddex baad maaragtay aad u codayn kartaa samaadkan, kii ciyaaraha wax ka qabtay. Marka haddii biimaayo dadka sidaasee dhibaatada geystay bulshada mooyaane, dee haddii biimaayo ee da'daana gaadhay 18 jirka, soomaad garan, ayaa maaragtay markaa codaynayso, dee cid walba wuu furan yahay.
Waa tahay, inagoo barnaamijka gabagabadiisii kusii siqayna, barnaamijkan kolley dee dadku Soomaalidu wax waad adigii sheegayo eeday kama dhammaato oo eed lama waayayo. Marka uu kuu gabagaboobay aad ciddii aad la aqoonsaday ee dadku u codeeyeen, idinku maydan codeyn, ee dadku u codeeyeen yimaadaan, intee in baad ku kalsoon tahay inaan wax hadale ka iman doonin oo wax magaranaysa dhaliila ka iman doonin?
Dee horta dee nebiyadii baaba haddii biimaayo Nuuradiina wixii ay keeneen ee Ilaahay soo dhiibayba dee wax lagaga odhan jiray, moogtay, waaba se qof shaksiya, moogtay. Dee waxa weeye ujeedada iyo maaragtay qorshaha barnaamijku lahaa haddaad ku joogto ood ku taagnaato oo aadan ka leexanin oo aad dee adigii aad aaminsan tahay wixii aad dhigatay iyo wixii aad ummadda ula timid iyo midho ka dhalinteedii inaad ku taagan tahay, dee alxamdulilah weeye. Hadalna dee la waayi maayo, laakiinse maanta system baanu haynaa, qofkii doonaa uu iman karaayo, uu xitaa bilmetelbaba ninkii 2 bilood bil iyo bar horteed iminka ninkii foodgareeyey intuu waco haddii been maayo odhanayo magacaaga afaran ma ii sheegi kartaa, oo nambarkaagu kan ma yahay, oo yaad u foodgaraysay, oo qaybtaad u foodgaraysay waa tee, oo haddii been maayo maxay nimankaasi ku yidhaahdeen, oo siday kuula hadleen, oo siday wax kaaga dalbadeen haddii been maayo. Marka waxa weeye dee sidaas ayuu ku noqonayaa xor iyo xalaal. Midda kale dee xisbi ma aha, siyaasadi kuma jirto. Maanta qof odhanaya anigaa dantii guud haddii biin maayo wax weyn ka qabtee haddii biin maayo igeliyana dee ma jirto. Haddii biin maayo maaragtay dee annaga culaysna saaraya oo raba inuu bulshadii iska dhiso, dee kaasina dee ma jirto.
Marka qaar dadkaasi midin yimaadaan ma dhici karta?
Abadan, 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 abadan. Cid soo footaysay mooyaane haddii biin maayo dee cid dee doonaysa inay ku soo baxdaa, dee barnaamijka markii la dhammaysanay si walba loo akhristay, dee haddii biin maayo cid culaysna saartay ama cid waxaa noola timi maanaan arag, mana rajaynayno.
Kolley Sheekh Rashiid, waxaa jira dee aqoonsiyo fara badan oo dad badan oo la aqoonsaday oo had jeer shahaadooyin la guddoonsiiyo oo xaflado loo qabto, oo barnaamijkaagu waxaasoo dhan muxuu kaga duwanaanaya?
Dee wuxuu kaga duwanaanaya haddii biin maayo uu ka howl badan yahay, uu ku dhib badan yahay, oo waxa weeye inta meel la fadhiisto unbay odhanayaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heble aan siino shahaado sharaf aan siino iyo waxqabad. Dee kaygu sidaa ma aha. Kaygu dee anigu ma qorayo, mana odhanayno haddii biinmayno hebel iyo hebel baa mutaystay. Dadweynahow soo codeeyo qofka aad idinku doontaan ee aad qiimeynaysaan ee wax ku og tihiin ee danta guud wax ka qabtay u soo codeeya. Taas buu kaga duwan yahay. Waxaa kaloo kaga duwan yahay maaragtay annaga waa danta guud, maaha hadduu shirkad samaystay, maaha hadduu warshad yaroo kabaha uu samaystay, maaha. Waxa weeye danta guud iyo wax ka qabtay, yaa wax loo dhan yahay oo dadku ka faa'iidaysanayaan yaa qabtay. Wuxuu kaga duwan yahay oo kale bilmetelba haddii biid maayo intee la qorsheynayay. Haddaad imika doonto inaad tidaaha caawa maanta yaad qiimaysaa, aqal iyo warqadun baad qaadanaysaa, laakiinse anigu iyo tiimkaygu 6 bilood baanu qorsheynaynay oo haddii biin maayo aanu u fadhinay oo aanu eegaynano dhinac walbaba maaragtay ka eegaynano la tashanay dad badan oo cilmi iyo aqoon le baanu la tashanay, dad badan oo maaragtay madax dhaqameeda, culimo ah, aqoonyahana ayaanu la tashanay. Marka waxa weeye dee sidaana wuu uga duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay systemkan maanta aanu maaragtay softwareka ku shaqaynayno wuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay haddii biidmaayo maaragtay dee cid tabaruc ku shaqaynayso oo iyagii isxil saaray oo iyagii haddii biidmaayo maaragtay iyagii dhangad aad moodayso in kirbaash lagu dhufto iyagii ay cararayaan ayuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay haddii biidmaayo qorshaha aanu doonayno in jiilasha dambe iskuuladeenna lagu dhigo oo.
Oo maanta ku dhufo oo ka cararayna ahayn oo inta hudheel yar xaflad lagu qabto laga tegayo. Waxaan doonaynaa bilmetelbaba 15-ka sannadood soo socda, 20-ka sannadood ee soo socda, in iskuuladeenna iyo jaamacadaheenna iyo haddii biilmaayo meelaha wax lagu dhigto dhanbaba dadkan lagu dhigto. Waayo nabadgelyada maanta aynu hayna, alxamdulilah, dad baa sameeyey, Nuuradiino, dad baa u soo jeeday, dad baa toodii ku bixiyey, dad baa naftoodii ku waayey. Markaa in la barto oo la qiimeeyo oo la qadariyo oo haddii biin maayo lagu daydo, dee waa waajib muqadisa. Waxaasoo dhan buu kaga haddii biin maayo kaga duwan yahay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Fariintaada ugu dambeysay ee bulshada aad doonaysa inaad u gudbiso ee halkan uga gudbiso adoo jaaniska ka faa'idaysanaya maxay tahay?
Waxa weeye, Nuuradiinow, inay dadku maaragtay siday usoo footeynayaan ay sii wadaan. Iminka markaanu qiyaasnay da-da ugu badanay soo footeysay averagely marka laysku celiyo waa 30. Marka kuwa 40 jirka ah, 50 jirka ah, 60 jirka ah, 70 jirka ah inay haddii biimaayo soo codeeyaan ayaa iyagana aan ku dhiirigelinaya. Sidoo kale haddii biimaayo gobolada oo dhan wadanka in laga soo footeeyo, sidoo kale dumar iyo ragba in lasoo wada footgareeyo. Sidoo kale bilmetelbaba qaybaa jira maaragtay haddii biimaayo dadkeena bilmetelba hindisahoo kale, haddii biimaayo xuquuqul insaankaoo kale yaa wax ka qabtay. Mar walbaba dad baa jira wax ka qabtay qeyb walbaba. For example, dadka dibadda jooga oo kale yaa u dhaqdhaqaaqay ama yaa ku howlanaa arrimaha qurba jooga oo yaa ka shaqeeyey? Dee waa inay soo footeeyaan oo haddii biima codkooda ay soo bixiyaan. Dee intaasoo siyaaloodna way kusoo bixin karayaan. Toogu fududna waxa weeyaan online bay kusoo codayn karayaan oo isla markiiba haddii biimaayo soo dhacaya. Waxaanan ugu ballan qaadayaa dadweynaha i daawanaya caawa ee barnaamijkan iga daawanaya ee isharfay ee codkoodii soo siiyey inaan codkooduuna meel qaldanuuna ku dhici doonin, oo haddii biimaayo sidaa ay igu aamineen ee ay maaragtay dee qiimaha iyo wanaagga iyo sharafta haddii biimaayo ay kalsoonida ay siiyeen, inaan aniguna u dhigo meeshii loogu talagalay. Oo haddii biimaayo xitaa 10 sannadood dambe haddii barnaamijka wax layska weydiiyo, in haddii wixiisoo dhan ay qoran yihiin oo wixiisoo dhanna ay jiraan haddii biimaayo. Aniguna sidaad ogtay haddii biima wax siyaasada kuma jiro, weligeyna ma gelin. Haddii biimaayo wadanka maanta dee dadka ugu shaqada fiican baan ka mid ahay, alxamdulilah. Baahi ii geynaysa haddii biimaayo ma jirto oo igu riixaysa. Aniga maalkaygii iyo waktigaygii baaba haddii biimaayo 24-ka saacadood aan ku bixinaya, oo haddii biima hadday timaado transport, hadday timaado TV laga sheego, hadday timaado haddii biimaayo website in laga xayeysiiyo, jaraa'id, aniga ayaan u huray oo ku bixiyey. Wax iga soo baxo aan muraad ka leeyaho ama derajo aan ka filayaana ama aan ka doonayaana, Nuuradiino, ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii arrimaha bulshada intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan aan waraysi kula yeelanaynay Rashiid Sulub Caalin oo ah ninka aad arkaysaan ee danta guud had iyo jeer ku howlan iyo mawduucyada dhiirigelinta ee lagu aqoonsanaya dadka danta guud kasoo shaqeeyey. Barnaamijkuna wuxuu had iyo jeer soo dhaweynayaa cid kastoo sidan oo kale danta guud iyo arrimaha bulshada u dhuundaloolo oo ka shaqeeya. Waana barnaamijkii arrimaha bulshada. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Baanan Roma oo dhinaca filim qaadida iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo Jimcaale oo Cali iyo Cali Baran oo isna had iyo jeer barnaamijka hagaajintiisa iyo isgudbaridkiisa ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Rashiid Sulba Caalin oo barnaamijka marti ugu ahaa. Barnaamijka daawadayaal waxaa soo saara anigoo Nuurudiin Cabdulaahi Culijooga, waxaana halkan idinla socodsiiya isla anigoo Nuurudiin ah. Intaynu kan kas ku xigay isugu iman doono, waxaan idinkaga sii tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa.